Reerkiisa, caruurtiisa iyo xoolihiisa oo la iman kara weyn Awdal. Marka laakiin siyaasadda meesha ka jirta ma aha siyaasad reer Awdal waxu taraysa, ma aha siyaasad danta reer Awdal ku jirto. Aluf kaa xumaadaa albaqru ku dhigaa, maqla jirtay? Aluf kaa xumaadaaba albaqra, aluf kaa xumaadaabaa layidhi albaqru ku dhigaa. Oo waa dhibta haysta reer Awdal baan maanta idiin sheegaya. Dhibta maanta reer Awdal haysataan rabaa inaan idiin sheego ee Hargeysi ka haysato, dhacdooyinka laga diiwaangeliyey, imaatinkii ugaaska, horgalayaasha cusub iyo kuwa hore usii joogay, sida fardaha u faranfardaynaya, wax walba ku hadlaya, ee siday doolar u hadlaya. Ilan qofku sharaf iyo karaamo wuxuunbuu la hadhaa markuu sharaf leeyahay, sharaf uu sheeganayo, karaamo uu leeyahay, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama madax dhaqameed ha ahaado, ama caaqil ha ahaado, ama siyaasi kaloo dee mataqaanaa madax bannaan ba ahaadee, qofku wuxuunbuu la hadhaa, ama oday ha ahaado. Marka dhacdooyinka laga diiwaan gashay baan kow kow soo qaadan doonaa. Dhacdooyinka la diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa Mudane Cali Xaamud Jibriil oo ugaaska u laqimaya inuu Somaliland midnimadeeda yidhaahdo, inuu Somaliland carabkiisa maro laga maqlo, inuu mar uun laga ka hadlo, inuu mar uun mataqaanaa afkiisa kasoo baxdo magacaasi kasoo baxo, yidhaahdo Somaliland, inuu yidhahdo mar uun yidhaahdo. Haya tuuraha ugu taagnaa oo la fadhiyey oo la ag istaagay. Waa ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay nin dhan oo mas-uul sheeganaya oo saa u hadlaya oo ka sheekaynaya mataqaanaaye saa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe. Ceeb bay ku tahay. Midna uguma jirto qof saa u sheekaynaya. Qofku inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaasho wax ka khayr badan ma jiro. Marka Mudane Cali Xaamud waxaan leenahay, Cali ow, intaad socon karasay waad socotay, intaad gulwadaysay waad gulwadaysay, intaad ummadaada gud ku risay waad ku riday, intaad ummadaada mataqaanaa aad dhibaataynaysay waad dhibaataysay. Yacni dhibaato ugu filan ree Awdal Cali Xaamud way hayaan, way arkeen. Waxaa leeyahay Cali Xaamud ka waan inaad mataqaanaa ummad dhan inaad dulleyso oo ugaaskoogii aad wax u sheeg sheegayso ood la ag taagan tahay, wuxuuna jeclaynba xitaa inaad afka u gelinayso. Bal nin dhan buu waxa afka loo gelinayaa, ugaas dhan baa afka loo gelinayaa, sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe. Caqliga ma gashaa waxaas? Caqliga bini aadanka ma gashaa in qof la ogaadana la yidhaahdo inta lala ag istaago qof hadlaya oo microphone haysta in lala bar istaago, waliba haddii xitaa hoos loogu sheegayo, kor loogula hadlayo, laleeyahay sidaa dhe, Somaliland dhe, Somaliland dhe, midnimada Somaliland dhe, ictiraaf dhe, baarlamaanka dhe, wasiirada dhe? Waxaas waxyaabaa laga yaay khusad ka mid tahay. Marka waxaan arkaya qaar badan baa taageersan. Dee waxaa taageersan ragga waxaa taageersan, bal ka warrama horta, bal horta ragga waxaa taageersan ka warrama. Ninkaas isagu jecel yahay, laakiin ninka reer Awdal ayaa jecel Cali Xaamud sida u dhaqmayo jecel. Shalad ogeydeenkii oo dhibaata jirto in badda uu ku dabaalanayay, dhibaatadii maanta may ka baabaaday? Dadkii reer Awdal may ka baabaaday dhibaatadii reer Awdal maanta shalay haysatay ee maxaan kula abaar ahayd? Maanta reer Awdal ma abaartii miyay kasoo doogeen? Ma roobabaa u da-ay dhulkii? Ma barwaaqaa ka dhacday? Ummadda in la ilowsiiyo baa loogu talagalay ugaaska keenitaankiisa. Ugaaskan waan idhi laba ujeedaa laga leeyahay, horaan igu sheegay. Labada ujeedda waxay ahayd inay sawir la gasho Suldaan Wabar baa yimiday, iyo in abaaraha dadka lagu ilowsiiyo. Taasaa soo raacdo saddexaad. Wax kaloo loo keenay ma jirto. In sawir lagu galo, Somaliland baanu nahay, ree Awdal waa Somaliland la yidhaahdo oo sawirkaa lagu garo. Ugaaskii intaa maxaan ku dhaha kasoo horjeeday baa soo gelinayba, intaasaa loo samaystay. Waxaane aanu mashquulino, waa la mashquuliyay. Maantana waad iga arkaya qof hadal haya abaar mad arkasan, nin dadka dhimanaya maanta ku dhimanaya xeebta ku dhimanaya ee meelo kale ku dhimanaya, mayaad arkaysan qof ka hadlaya? Ugaaska waxyaabihi aan weydiiyey ka mid ahayd, ugaasow, 400 oo baabuur oo raashina ma lagu diyaariyey? 300 oo booydood oo biyaa ma lagu diyaariyey oo Minlow iyo Caddo ilaa iyo mataqaanaa Bulaxaar ilaa Lukaya ilaa Baki ilaa iyo mataqaanaa Qulunjiyada ilaa iyo Xariirad aad geyso miyaa lagu diyaarshaan kul? Ugaasow, intaa ma kaxaynaysaa, ma horkacaysaa? Markaasuu yihi maya, iska joog baan kuri. Markaas ugaasow way dhacday, laakiin ma joogin. Dee hadalkii dadka taladii ummadda kumuu tegin baan idhi, tala ummadeed kumuu tegin baan idhi, tala gadeebursi kumuu tegin baan idhi. Taa waan ka hadlay, laakiin saddexda arrimooda laga lahaa unbaa raba inay fushin baan idii sheegaya. Hargeysi dantii ay lahayd way gaadhay.
Dhacdadaasi waa la diiwaangeshay. Dantii Hargeysi lahayd way gaadhay. Danteeduna waxay ahayd ugaaska in la keeno oo sawir lala galo oo la yidhaha midnimadii Somaliland baa timiday, ugaaskii baa yimiday, midnimo ka ahaa. Halganku waa soconayaa, taa ku biyo cabba. Hargeysa waxaa leeyahay, taa ku biyo cabba, halganku waa soconayaa, isma taagayo. Halgan istaagaya oo u istaagaya oo arrimahaad ka hadlasaan ugaas baa la keenay u istaagaya maaha halgankani. No matter what, waa soconaya. Halganku years buu qaataa. Dadka reer Awdal waxaa leeyahay hala samro. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu in Allaha maca saabiriin buu yidhi. Halganka ha loo samro, waa imanayaa, guushuna way imanaysaa. Taasi waa taas weeye. Dhacdada kale la diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa in saaxiibkay Araweelo oo sawir la galay, mataqaanaa, wasiirka arrimaha gudaha in meesha laga tukaatukiyo, lari adarna dhaaf, sawirkaaga loo baahnee. Wuxuu salaamay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hargeysu salaamay, yacni isagoo isku arkaya inuu yahay nin shaqaynaya oo mataqaanaa ammaanka iyo amniga ka shaqaynaya ayuu salaamo diyaara oo walkie-talkiisii wata ayuu salaam la soo istaagay. Marka sawirka markuu galaa lagu yiri sawir baan gelinaya, naga bax, waa la tukaantukiyey. Yacni sharaf dhac intaasaa ugu filan. Maxaan ku dhahaa, ninka reer Awdale, mataqaanaa, taliya dhan oo qaybeeda oo ina yaroo bara saabi tukaantukinayo. Waa dhacdooyinka kale ee la diiwaangashay ka mid tahay soo dhaweynta ugaaska. Yacni waan idiin soo dayn doonaa sawirka, idinkaa yaabi doona madaxa meesha ka dhacay. Yacni nin dhan oo mas-uul sheeganaya oo taliyo qaybeeda, taliyihii, maxaan ku rahdaa, weeyaan gobolka oo dhan wey, ayaa ina yaroo barasaabi saa u tuqaantuqanaya u leeyahay adeer na dhaaf, sawir na gelinay. Ceeb bay tahay taasi, ceeb bay ku tahay, sharaf dhac bay ku tahay. Dee halkaa markaad gaarsiiso, horaan uga hadlo, waxaan idhi meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Ree Awdalow waa sugnahay, laakiin Araweelo saaxiibkay waa sugnahay. Meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Waxaa kaloo arkay dhacdooyin kaloo la diiwaangeliyey. Waxaa kaloo ka mid ah Farxaan Xidig oo la socday ugaaska in isagana xarig loo diyaariyey yaan arkay isagana. I don't know, waxaa lai sheegay inuu ka baxay gobolka, ka baxay markii uu ogaaday in la xidhayo, inuu ka baxay. Yacni sharaf dhac bay ugu tahay kuwii keenay ugaaska, qof ugaaska la socda oo xurmo iyo sharaf leh in la yidhaaha la xidho. Somaliland buu kasoo horjeedaay, ugaasku buu kasoo horjeeda, Somaliland la wato. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa caqliga Hargeysa ku jira weyaan, caqliga Hargeysa ku jira waa kaa horta. Caqliga Hargeysa ku jira nin ugaas la socda oo ka soo raacay Jigjiga oo qayb ka ahaa. Bal ree Awdal baan weydiinaya, maxaad arkaa waa aragtaa halkaas arrinkaasaad aragta? Fanaankii weynaa Farxaan Xidig waxa uu ahaa nin ka soo horjeeda Hargeysa, nin diidan Hargeysa, nin muxuu ahaa, mataqaanaa, maxaa ka mid ah, maxaan ku rahdayay, fanaaniinta Muqdisho ku biiray, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u heesi jiray, guwaabin jiray, dhiiri gelin jiray Awdalistayda yaa soo galay. Ninkaasi waa isdhiibay, qolooyinka ugaaska raacay buu ku jiray. Kabacdi Farxaan Xidig taagan yahay caawa soo qoray. Waa sax, hadduu dhex taagan yahay waa sax, laakiin waxaa laga sheegay, warkay soo gaaray waxa weeye in laysku dayay in la xidho, askar in loo diyaariyey in laysku dayay baan ogahay anigu, taasaa la ii sheegay. Waa sax, hadduu Hargeysa joogo waan hambalyanayaa. Waxaan la yaabanaaba in Hargeysi ay mataqaanaaye qof ugaas la socda oo sharfan oo karaamaysan in la qabto waaba dembiba, taasa dembi ahaydba. Nin fanaana ugaaska la socday soo raacay, walow uu kasoo horjeeday Hargeysa kasoo horjeeday, laakiin qof la socda ugaaska oo kasoo qayb ahaa oo yimiday in la yidhaha la xidho, taasaa dembiya. Dembigaasaan ka hadlaya. Marka hadduu Hargeysa joogo caawa oo dee ay Hargeysi cafisay, dee Hargeysa cafisay, dee waxaan leeyahay waa arrin kale, dee waa arrin kale taasi. Haddii la cafiyey waxaan leeyahay oo lago ninkaa la cafiyey, waxaan leeyahay dee waa saa loo cafiyey weeyaan. Laakiin dhacda xun bay ahayd haddii mataqaanaa in haddii la xidi lahaa. Haddii ninkaasi run sheegay bu leeyahay, imka Hargeysuu joogaayo, xaflad buu kasoo qayb gelaya, ninkaa halkaa laga soo hadlaya. Hadduu saa yahay waxaan leeyahay waa fiican tahay hadduu saa yahay mogta.
Marka waxaan leeyahay qofka raba inaan soo qabto, qof raba Awdal lama soo qabanaya oo Awdal State. Qof aan Awdal State ahayn lama soo qabanayo, taa ogaada horta. Qofka soo dalbanaya waa u noqdo qof Awdal State, period. Qofka reer Awdal State un baan soo qaban karayaa. Qofka kale ee Hargeysa ka sheekeynaya, waxaa ka sheekeynaya shaashadda iyo aan iisoo geli. May maqashaan? May maqlasaan? Ninka Hargeysa ka sheekeynaya, laan iiga sheekeynaya aniga, waxaa ka sheekeynaya, waxaasi uma qorni, anigu kuma qorni, liiskaa kuma jiro. Ninka waxaan yahay, calaykum salam barakaatu, ninka Awdal State, qadiyadda Awdal State aaminsan, reer Awdal State, reer Awdala, kaasaa la soo dalbanaya. Qofka reer Awdala waxaan leeyahay soo dalbo, halkaa igu soo qoro, reer Awdal baan ahay, soo qabo. If you don't believe Awdal State, haba soo gelin dee saaxiib, ha soo gelin. Haddaad Awdal State aaminsanayn, ha soo gelin. Awdal State baan rabaa inaad soo qabto. Ninka raba inuu soo qabto, ka hadlaya qadiyadaha ka hadlaya, waan soo qabanaya. Ninka Awdal State waan soo qabanaya, ha yidhaahdo Awdal State baan ahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow saaxiib, waan fiicanahay. Bal waxaad reer Awdal State baa tahay? Okay, ku soco. Maxaad ka haysaa? Waxaan ku dhahaa safarkii ugaaska maxaa ka diiwaangelisay? Dhacdooyinka ka diiwaangelisay bal soo tabi, bal soo tabi haddaba.